Soolbari, dee Soolbari magaca wuxuu ka socdaa waa Idoor baa wataa, taasna xisaabta in la fahmaa loo
Dee haa, waxaan inaan waaba iska fahansana, waaba shabakad saa u wareegaysay reerkaa magacooda la dhabayo oo lagu qaraabanayo, lagu awrkacsanayo. Waraa reerkaa magaca iyo masab golo lagaga tooqaa buu leeyahay. Reer intaa ka miisaaniyad weyn weye, annagaa la dhalanay dadka, annagaa ugu xigna. Xashalila xagla gel xubno gel, wax xagla la geliya waa ka weyn adeer. Qofkii dhaha reerkaasa yihiin waa qof ayaga sheerood u samaynayo oo raba bulshada kale oo caafimaadka qabta inay sii taageeraan. Marka ilmaada reyaalow, tiimkan inagoo kama jeerteen ahaan ah ayna reer la yiraahdo Khaatumo ama dowlad la yiraahdo Khaatumo ayna u doodin. Tiimkan magaceena iyo masabkeenu suuli la dhexgelaya, ma iska qabano annaga dan inoo tahay. Hadalka wareeji dee, boqoraday qaado.
Basiiro waa maasantahay, Basiiro waa maasantahay. Inuu hadalkana dameeyey bee waxaa laga sheegay inta aan ku salaamaya
Asalaamu calaykum.
Alaykum salaam. Waraade inta kale, Basiiro, madaxweynihii Puntland Saciid Cabdullaahi Deni been laga sheegay. Waxaa la yidhi madaxweyne Puntland baa hadlay, wuxuu yidhi Sool Somaliland doorashada ka qabto ku yidhi. Waa la yidhi Somaliland ayuu cad waalaan kartaa, haddana Puntland baa difaacayna. Bal qadiyadaas ka isqodsii.
Hortay dhegeysta.
Madaxweyne Puntland baa been laga sheegay.
Waxaa jeceshiinaa ku hadasheen dadkii hadlaaya. Dadkii hadlaaya Waa in salaama horta.
Ereygaas.
Waxaa jeceshiin baa ku hadashay. Waay dhegeysta. Dhegeysta. Camba la cunay oo la muumuudsaday ma arki jidheen? Dadkii cambaha la cunay ahaa oo 9 bilood ka hor naagtaa xambaarsanaa reeray ka dhasheen. Dadkii qolalka dhaqanka lagu caayayay isku reer bay ka dhasheen. Kii garaadada lagu caayay, kii reer walba oo daarooda lagu caayay, kulli hal guriga hal reer bay ahaayeen. Lama aragti iyo lama maqash dadka ha ku keeninin. Islaantaasi dad baa yidhi dhab libaax bay ku jirtaa xambaarsanaa. Hadda marka la weydiiyana ma naqaano, ini ka saari mayso. Daaroodka sharafta leh, hartiga sharafta leh, magaca Majeerteenoo sharafta leh lagu wada joogi maayo. Dadna inay ficta noqdaan oo la isticmaalo oo ay suurad xumeeyaan magacii Majeerteen oo rabaan weli inay dadka kusii jiraan oo sii hadlaan. Dadkii watay waa is yaqaanin, ha keeneen islaanta. Jinni ninkii keenaa bixiyaan. Jinniyadii caawa inay gurigii watay ay saa u kala dhigdhigayso. Reer hebel baa reer hebel u laandheereeyey, reer hebel baa yacni meel aan rabay roob maygu helay baan maqli jiray.
Suldaamada waa ku salaamay, habar yar.
Waa kaa qaaday.
Suldaanada hadalkaas inaa caddeynay baa u qabay ina adeer macaan. Inaad
Muud gala hadda, qof baa hadlaye.
Calanka Khaatumo
War si horeya shoorada shalad.
Gala, muud gala.
War horta maxaa lala mudaahiraabaya? Dad baa shalay isku soo tuuray shooladan.
Yadaa ku wadatee.
Islaantaan.
Warbaliinkaadiya dee calankii Khaatumaa la wada qaatay.
War naga khaatumadaadana calamaha ku soo dhuuman aniga ruma ku sheeg.
Ma haddii la qaato, qaato baa nalaga xiga.
Haa, kani waa ninkii habarta u shaqayn jiray oo dhihi jiray waxaana ilmaa waa la ogyahay.
Waa jaamacaddii dee, tan iyo Twitterka la
Waa jaamacaddii, ka gudub, ka gudub. Waaba ilaaway horgalada markaan maanta tirinayay heerka ninkaasina reeruu kaga jiraa. Hadda waaba horgalkii aanba ilaaway, waa isagaas iskeenay, anigu kuma keenin, adaa iskeenay. Marka waxa laysku haystaa oo meesha yaal, ilma adeerayaalo, dadkii intaa watay waxaa hadlaaya maanta dadkaasi muud bay galeen. Caawa qololbaa laga soo furtay, iyagii baaba la maagaya. Labadii xaqdarre ku heshiisaa xaqay ku dirirtaa. Dadkii xambaarsanaabaa caawa qol laga soo furtay, sidaa loogu wadhifaayey. Haa, reer hebel baa reer hebel ka laageeraysa. Marka caawa codadkii u dameeyey aa la wadaaye, waana dhegaysateen qaybtiin qolka fila MG. Maxaa isu dhaandhaamaysaan ilaa saxaarada dadka lagu soo tuuray? Saxaaro qori falaaraa lagu qabtaa, halkaa lasoo dhigo. Annagu nimankii caruurta laga kacaysta heblaaya hagee u dhan ma naqaan, ma naqaan dhahay, ma rabno.
Dadkii watayow, waa is ognahay, inagu waynu is ognahay. Haddana meeshaa ku jidhaana naagta soo saara, aabbaheed sheega, meeshii ka timi sheega. Siyaasadda Puntland halkaa ka istaagto. Ummadda Daarood oo afkeeda lagu caayina, idinkaa raaligelintiisii laydinka rabaa. Madal Soomaali weyn joogto, ummadda Islaamka, inta wax taqaana, inta caqliga u saaxiiba, inta xumaantaa ka diirtay oo ilmo Majeerteena oo diiday magacooda in lagu qaraabto, iyo anagoo u taagan magaca Maxamuud Saleebaan inaan lagu adeegan baa is haysta. Marka gabanadiinaan yaryar waan eedooyinka u ahay, wax soo hubsada. Cayaartaani in muddo abayni ka horreysay. Marka ha degdeginina, degdegu waa camal shaydaan. Wax soo hubsada, dhagaysta waxay akhrin jirtay, qolalkay ku dhagaysan jirtay dib u raaca. Laakiinse reerkii maaha, waa reer hebel. Nugaali waa dalla dego. Codkii waxaa u shidaa waayeel ha ku quustee, markaasuu aamusayaa wiilku, waana inii soo dhig.
Maya, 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 anaa kusoo noqonaya. Marka ina adeeray, waxa annaga coda horta noola daariyo ma leh. Suldaamaday, meeshaan adiga si gooniya shaksi ahaantaada gabar Muuse Suldaan markaa tahay, haddaad ku dhegan tahay Cumar Maxamuud, de Cumar Maxamuud waa tolkaa. In adeer, cid afhayeen kaaga noqonaysa iyo cid maaragtay qareen in kaaga noqonaysa midna ma jiro. Midaan kale aad leedahay gabadhan Cumar Maxamuud inaysan ahayn, annaga kuu caddaynaynaa oo Soomaaliya u caddaynaynaa. Gabadhan Maxamed Siyaad Barraa waddanka kusoo beeray, waa dadkii dhalinta gacaanka ku barbaaray ee xarunta wacalada. Maxamuud Saleebaan inuu hadda saas isku qabsado TikTok iyo meel walbana ayadaa sababtay. Marka inaad ertaa ku qanac. Wixii kale aad rabtid ee gabdhaha ahna, haddaad leedahay howl kalaan wataa, gabadha la dhaho Amaal baa noo qaabilsan, ayadaa wakiil nooga ah. Amaal kala xisaabtan in adeer macaan, aad iyo aad.
Jawaab fiican, waa si fiican baa fariin lagugu soo dhiibo oo lagu yiri qolalka waxaa ka samaysaa wacyigelin, laakiinse wacyigelintaadu way gaabisay. Mar horaa la rabay inaad saxarada iska tuurta. Amaal qofta la isticmaalay waay, waa Amaal, waa Suuj, waa Cumar Daacad, waa Gooni, waa Waayeel, intuba aday kaa dhasheen, waa Samsam gabadha la dhaho, waa Cajabo. Tirso dadkaaga, anaa ku baraaya dadkaan kuu sheegay.
Annaga gabdhaha nagala tashan baan ku niri wixii gabdhaha gabadhaas la aad inaad
Dhagayso adeer, saasaa loo muudmuudsaday sidii dhayla jecel, way soo tuurtay habarta goortay isticmaashay. Marka dadka la isticmaalay yay warbeena kuu soo sheegine, reerkaaga iyagaa ku daraye. Intaad ku noqoto annagaa kuu tala fiicane, waxaad tirahdaan seebay ina ku soo gashay, xaggay ina ka soo gashay, maxaa inoo keenay, maxaynu Daarood u najaasaynay, maxaynu Islaamka kale u maagnay, maxaynu Harti u maagnay? Dheh, halkaa ka qaad. Amaashaa sheegaysid, cawadaa iyaday maagaysa, cawadaa islaantii Cumar Xamuud bay kala guraysa. Reer Mahad baa yidhi laandheeraanu nahay bay lahay, qolalka la taagnay weligayna ka dhex bixi maayo bay lahay. Aniga ma maantana cajabaa qaadatay, waa ogna. Maalinba oo gabar reer Xirsiya, maalin walba gabar idinkaa iyo Samson baa wata. Horta gabdhihiina soo baro, mid baa maalinba mid inii xambaaraysa. Waxaa ballan lagu qaaday qolka ay degan tahay reeraha le baa laga dhaansanaya. Harti qofkay maagto, qofkay soo dhagax tuurto, qofkay aflagaadayso, waa wax sharcigaba ka yaal. Annagu markaanu aflagaadada idin quuraynay waa u dignay, hanala ka daaya qolkiina waxaa nala kaga soo sameynay, waa diidaan, waa idinka dhaansanay. Ilaa haddaan idin daba joognaa, laguna kala bixi maayo, laguna kala hari maayo. Saasaan islaantaa u daba joogayna.
Waxay tiri, waxaa ku soo hartay Faa'iso. Hawiye ma aha, Dhulbaantana ma aha, Isaaqna ma aha, waa Majeerteen, waa Cumar Maxamuud ku biyo cab. Annagay nagu matashaa gabdhahaas oo maaha, annagaa fasaxanay.
Waayeel 65 buu jiraa.
War ilmaada rayaal, halkaa haddaan tala jarkan.
Warba codka maanta sida, codka maanta kusoo diray sida, codka maanta sida, codka maanta sida.
Inaad intaa codkaa la sii dayn, intaa codkaa la sii dayn, wax yar maku darsadaa idinkoo raalli ah?
Sida abwaan, sida, sida abwaan, sida, ha, sida, sida.
Niman yahow, horta sideeda haddii waa itiri iyo kuma oran iyo way ahaan jirtay bay wuxuu ka bataan, way sii daba dheeraadaan. Hadda innaga ka Maxamuud Saleeb ahaan dhexdeedna haddaan is qabsano, wixii magacyo kale sii yeelanaysaa, wadooyin kale sii falanaysaa.
Marka ma innagaa wixii isku tuurtuura mise walaalayaal si wada jir ah oo hufnaan leh oo muuqataynu isaga soo qaban?
Horta
Waraa Basayuulo, Basayuulo, sug sug sug. Waraa Basayuulo, maxay isu yeelyeelaysaa dadka haysta oo xabadka u garaacanayo ragga iyo dumarka isugu jira? Waa taqaanaaye, maxaa dadka isaga yeelyeelaysaa?
Maya, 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 maya. Inaad inaan kusoo noqdo ma liiga ogolyahay?
Dadku xabadka u tumanayo dhahayo dhab libaax bay ku fadhidaa, waa taqaanaaye, maxaa isu yeelyeelaysaa?
Tiim Boosaasow, Basiyulow, Basiyulow, ninkaan
Waayo baktii Boosaas u tahay.
Waraa niyow nagala gala ciyaaraha niyow.
anaa difaacanaye.
Inaad daniyo u kaa su'aal baa la weydiiyey. Waayahay ilmaad eryaal wadani inaad tiyo malmuudka gal miyirkiina waa qabtaan caqli.
Basiiro, waxaan fahansanaya, dhegeyso. Waxaa reerka Cumar Axmed loogu dhagayaa kuu sheegayaa. Waraa waayeel waa nin 60 jir ah, Suuj waa 55 jir, Cumar Daacad aduu waa badan yihiin, aduu waa dhowr iyo toban nin oo Cumar Maxamuud.
Inaad waxaas waa ogahay, waxaas waa ogahay. Aniga waxaa iga jawaabtaan tiim Boosaaso may inaad arday dhegeyso, may ismac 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 ismaqalo.
Iyagaa ku dhacsan dee iyagaa.
Nimankan waa aqaanaa, Suuj baan aqaanaa, waayeel baan aqaanaa, Gooni baan aqaanaa, Daacad baa Cumar Daacad ninkii ugu qoraysata baan aqaanaa. Waxa aniga iiga jawaabtaan sagaal qof baa qolkaa qaadaa hadda, dhegeysa, sagaal qof baa hadda qolkaa qaadaa. Sagaalkaa qof oo isku reer hadday inta halkaa soo fulaan oo isku ra'yi isku fikir noqdaan oy meel fikirkaa uga soo wada jeestaan, reer ma matalaan mise ma matalaan?
Way matalaan.
Waaya, ka gala marka, ka gal marka, anaa kaa difaacanaya, adeer macani.
Inaad u kaadi maya, su'aal kala inaad su'aal kalaa sii qabaa inaad daniyo
Su-aasha annagaa kaaga jawaabayna de Basiyul, reerka inaa ku socotaaye noo kaadi.
Way matalaan, maciisay ka dhasheen waryaa.
maya inaad reerkaa kuma socdo, aan isfahano, ismac ismac.
Waraadhi baasha xanaaqa hana gaarsiin ina adeer, nimankaana
Maya, oo maya, kii
Dama inaad ismac, aan
xanaaqaa geeyey
Majeerteen bayba qaateen aanu ka soo dhignay.
isfahano.
Kii Majeerteen waa ka
nimanka.
Inaad ismac ismac,
soo dhignay.
Horta bal waxbaana ka qaldan.
aan isfahano. Inaad daniyow inaad isfahano, inaa isfahano isku daya.
Bas
Dhegeysta, ninka la yihahdo Gooni, ninka la yihahdo Suuji, ninka la yihahdo waayeel, anigu ma qabo in reer loo tiiriyo. Sababtay tahay saddex qof ama afar qof ama shan qof reer in loo tiiriyo oo la yihahdo reerkaasaa waxaa watay, sacabka u tuntay, madaxa u dhigtay, kuwa aan ogeyn oo hadday rabaanba TikTok ba isticmaalin oo weligoodba meel lagu TikTok lagu hadalaya aan ogeyn baaba jira hadday rabaan oo reerka ka mid ah.
waaya,
Ilma adeerayaalow, marka reerkii marka yaan magacoodii
waaya, dadkan waxaa moodaa inay in taariikh Cumar Maxamuud ay raadinayaan baa moodaa dadkan oo ay rabaan mar walba in laga qanciyo.
inaad marka yayna inagu marka inaad daniyo inaad aan ku qabsado marka yayn
Isku qaadan mayne, jawaab waafiyaan ku siinayaa inaad jawaab waafiyaan ku siinayaa. Cumar Maxamuud ma ahan siyaasadoodu reer ay taalla TikTok iyo qadiyadooda.
inagu yayna isu muqmuqan inagu yayna isu muqmuqan.
Isku muuqan mayno, isku muuqan mayno inaan adeer gacali. Waanayna qadarinayaa dhammaantiin asxaabay. Ma ahan reer
Saansaanyaheedii baad leedahay hadalka saa u boobaysa.
ikaadi, ikaadi, eedda ikaadi, inaadeer ikaadi.
Iyadaa dadka hadalka ka boobta.
Cumar Maxamuud baa moodaa taariikhdeeda soo daamad inaad raadisid.
Waa lagaa leeyahay adeer hadalka ninka haystay sii hadalka. Horta iyadii baadba u eg tahay dee, nooceedii baa tahay, handadaad baaba wadataa.
No, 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 u eg tahay ma ahane, annaga kuma fahmayna, naga gal tiim Boosaaso niyo qolka kantaroolkiisa
Boqoradda
Waraa horta maya maya, ina daniya wax yar
saaxiibayo.
suldaanada udaa.
baan ku fahansiinaya.
Aniga reerkii baan ka joogaa.
Qolka yaa iskale? Qolkaa ninka iskale yuu yahay?
No, waa aqaana, waa nin Cismaan Maxamuud.
Horta sug, yuu yahay ninka iskale?
Ninkan waa ilaa iyo yaraanteeni baa iswadanay joog.
Haye, sug sug, marka sug. War sug haddee. Marka habarta halkaa ku haysto, isagoo ninku yahay nin Cismaan Maxamuuda oo habarta halkaa Dhulbaanta ka caynayso oo lix isagoo ilma adeerkiisa uga saaran tahay, waryaa sugtay.
Hadda dhegeysta, hadda dhegeysta, hadda
Abbaaya ii
Haye.
Ogaadeen iyo Mareexaan, hadda Ogaadeen iyo
kaadi, ii kaadi.
Waryaa, maxaa isu yeelyeelaysaana?
Mareexaan.
Maxaa isu yeelyeelaysaan marka?
Abbaaya ii kaadi, marka waa yahay, ii kaadi.
Waa dadka ciyaarta kala taganiyo haddaad bareereysaan oo dhehaysa dad oo caynaynaa caayade.
Niyow ii kaadi, markii saas noqoto
War hadda Ogaadeen iyo Mareexaan ee caysa sida nasabnimada hadda now utal
niyo anu ogaadeen kama turjuma dee. Fiiri, anigu waan jeclahay Mareexaana gal inay go'aan war u kaadiya hata asxaabi, ii kaadiya almaarayaalow.
iyo Mareexaan. War dadki waa la wada dhameeyey.
Hadalka uga baxa, maxaa khaldan?
Isfahankaa qaaliya, isfahankaa qaaliya. Anigu dad ma qancin kara moogtaha, laakiin waxaan ceshanayaa qadiyadda reerkayga iyo qaladka laga fahansan yahay. War Cumar Maxamuud siyaasadooda haddaad ka baaraysaan TikTok dee ma taalle naagtaa qalbadayeysa dadka jibin. Naagtaas Cumar Maxamuud ma ahana, taa ku qabooba, kumana hadli kardho. Cumar Maxamuud naaga hogaamiyaanna ma jiraan nimayo, Aamina taa. Cumar Maxamuud waa nimankii Puntland difaacan jiray. Day Cabdullaahi iyo Cadde taariikhdooda 2002da JBB markii laga soo bilaabo, Cadde nin Cismaan Maxamuud oo Maxamuud Suleymaana buu ahaa, ninkii Ceel Afweyn galay buu ahaa. Bal fiiriya nimankii ku haystay jiritaanka Puntland ku haysta Cumar Maxamuud bay ahaayeen.
Kuwa hadda naag baa ka sheekaynaynaa waryaa.
Inaad ikaad taariikh yar baan soo koobayahay.
Naacali taariikh kuu diraa.
Abba ikaadi, gabar baa diray, ikaadi, ikaadi,
Ku darsigii day waryaa Puntland war us waryaa, annaga
Maya, sheekada adaa hadda sii
ikaadi. Cadde
naguma socon kartid waryaa, bilaa
xumaynaya.
kuguma soconayo inaadeer Cumar Maxamuud baa taariikhdooda raadinaysa.
edeb bilaa akhlaaq intuu yidhi one man one vote la qaban maayo, xoog baan ku joogayaa oo Boosaaso isku soo qaawiyaa, xabad lagaga soo saaray waryaa.
Wareer tiim Boosaasow gingiw
Adeerkaa isbaro waxaa tahay waryaa. JPP kursiga ananu xabad baa lagu yimi.
Sheeko. Wax isu kaa qaawiya waryaa, ayaa ku aragtay gobolka Soomaaliya?
Cismaan Maxamuud oo Marka waaye idinkii baaba ka dareemaya boqortooy waa sida xaalkiin.
Yaa ku aragtay? Yaa ku aragtay waryaa?
Maya dee basow adaa wax sii xumaynaya.
Ma annagaa noo bootayn ka dhaa waryaa, noo faani ka dhaa waryaa?
Inaad ma wallahi ma sii xumaynayo.
Annagaa noo faani ka dhaa.
Maya, adigu haddeer day dhegayso, annagu ma dhihin qabiilkaas weeye.
Wallahi raalli gama
Bal meeshuu ka tuuray arag waryaa.
Laakiin majority yaa u badan weeye.
Hortaas boqorada adiga waqtigaa Ilmo yar baad ahayde, ka gudub, ka gudub boqorada, iska daa.
Yaa u badan. Maxaa dhacay?
Wiilkan yar.
Qabiil kasta waa ku jiraan. Maxaa dhacay? Kuwa Isaan Axmed oo ku jira, kuwa Saleebaan oo ku jira.
Day bal sida uu u hadlaayo ka war.